Ayuub Kaarlan waxaan leeyahay, waa ceebowday, maradana way kaa dhacday ee wiilkan kaa yar ka dhammaaw. Soo geliyo qaladay ahayd, laakiin CK keligiisa ma qaldamin, Liil Baliilaa la qaldamay. Maxaa CK keligii loo saaran yahay? Liil Baliilba maa laga hadlo? Liil Baliil waa aragteen heesta ugu laandheeray, channelkiisa soo gashta, TikTok oo iska soo duubay. Ya cid haysata ma lahan. Gabdhihii heesta ma arkin oo loo soo qaaday, kulli CK ay ku dhegan yihiin. Maxay tahay marka sababta keentay? Maxaa keenay markii CK qof haystaanba in loogu goobto oo, maxaan ku dhahday, hareeraha laga soo maro oo qof marmarsi oo usoo maro? Waxaasoo kaleeta nacasnimo ah. Midda kale, waxaan la yaabanaa markuu dhihi jira CK cadow ayaan leeyahay, horumarkayga ayaa laga xun yahay. Waa run, maanta keliyaab ogaadaba ani CK inuu cadow leeyahay maantaa ogaaday, in horumarkiisa laga xun yahay maantaa ogaaday. Assalaamu calaykum, soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa, Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay iyo walaalaha gadaal nooga soo biro, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheyr. Soo dhawaada mar kale. Hadda sidii dardaaranka ahayd, mar walba waxaa idinkala dardaarmaa oo idin xasuusiyaa inaad channelka subscribe noo saartaan haddaan ugu cusub. Haddaa hore noola joogteenna, aad iyo aadaan iiga mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. 2020 qofood markii ugu dambeysay, 2020 qofoodaa nooga dhiman 50-ka kun inaan gaarno insha Allah. Bal 20-ka soo buuxiye, 2000 ilaaha u qabnaaye, 48,000 channelka xiro insha Allah. Waa mahadsantihiin mar kale, isku soo noqod wanaagsan walaalihii hore iyo walaalaha gadaal nooga soo biiray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan social media. Waa la socotiin waxa ka socdo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Social media daraamo maba ka dhamaataba. Qaybta Soomaalida daraamaba ka dhamaato, tolow qowmiyadaha kalena manala mid ah basaana maalinba daraamo u taagan tahay. Wallaahi billahi, caadi maha. Social media qaraaxa ka socoto. Waa ogtihiin arrintii CK, maxaan ku irahdaye, gabadha umusha ahayd Manaal, maxaan ku irahdaye, Shiino Coley, Ayuub Gaar lagu soo biiray, adduunya oo dhan isku dhaaqontay. Horta garas walaasheena iyo wiilkaas walaalkeeya Shiino Coley iyo ma arkino iyo Manaal, hambalyaa leeyahay. Ilaahay ma arkino beebidooda ma arkino midii u barbaarta ha uga dhigo, ayagana anfacdo, dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacdo. Familkaas waa u hambalyeynaya maadaama aan nahay dad walaalaha oo Soomaaliyeed, ka sokow dad daris aan nahay, social media aan iskula jirno. Hambalyaa leeyahay. Markii laga soo tago hambalyada, waxaa rabaa halkan inaan aad uga cambaareeyo wiil la yiraahdo Ayuub Carlo oo run ahaantii qaab aan ragga loola dhaqmin ula dhaqmay CK. CK family horta ladima haayo. Maxaa qaldan CK family? Ma dhiiga baranbara idin ah? Waxaa maqli jira baranbaradu dhiig ma leh. CK family ow, dhiig ma lihidin miyaa? Laydinma arko marka wiilkiina saas loogu shamuunsan yahay. Ma arka CK family aniga. CK family, maxaa qaldan? Dad waxaa ahaydeen meeshaad ma arkinoo gashiin galan oo waxaa laidinka rabay oo aniga idinka sugayay TikTok inaa saas u gilgishaan oo sawirada CK oo ma waxaan ku dhahay qof walba soo wada saartaya oo wiilkii loo wada hileeya oo qofkii ku qaldamaba commentiga baalaha looga rifaa aa idinka sugaya. CK family o, masaa idin mooye mase saa noqoteen? Saan idinkama filan. CK family o, dhiig isku yeelo, wiilkiina garab istaaga. Waa CK family markaan la hadlayo, aniga idin hortaagan CK family aa kamid ahay. CK heesta uu soo qaaday gabdho badan uu soo qaaday, gabdhaha dhan way ka wada xumaadeen, walow ay jirta hal gabar oo la yiraahdo Fartuun Balbalaarka oo si naagnimo leh u hadashay oo garatay wiilkaas walaalkeeya maanta saasaa loogu soo wada jeedaa bay tiri. Ani asaga waa isku dambeynaa, howshiisa ha wato, kama soo hadlaayo. Halka Ayuub Kaarlo, war Ayuub Kaarlow, ma Balbalaarka oo naaga waxay garataa garaweyse? Maxay tahay marka ninka la yiraahdo CK uu nabadda ku jiro inaad heshiis la tahay ood leefafka la soo gasho ood geeminka isla dheeshaan, mar alla maalinta lala dagaalana aad u hor orodaa dadka, adaaba u horeeyaba? Maxay tahay taan ka xumaaday aniga? Waxaa waaye ninka la yiraahdo Ayuub Carlo. Ayuub Carlo iyo CK-na maanta Ayuub Carlo dad ii xigo in adeerkay ah, haddana waxa uu ku dhaqmaayo waa wax laga yaqyaqsoodo. War maxay tahay wiilka uu horboodaysa dadka? Wiilkan maalintuu dagaal galo maxaa u noqotaa qofka u horeeya oo tubaraaca noqdo? Maxaa u noqotaa marka uu nabadda ku jirana? Maxaa heshiis ula tahay? Midaasaana fahmi waa. Ayuub Kaarlo taas waa ku cambaareynayaa. Xeerka raggana waxba kama taqaanid. Darisle maalin walba CK way isku dhagaan. Darisle maalin walba CK way isqabsadaan. Ama soo dhex galaya may aragteen?
Sida laba ninoo ragga isku dagaalaan. Dirisle wuxuu yaqaanaa xeerka ragga. Waa ogeydeen tookadii hore oo isla gabadhan sheekadii qusayse ahayd markii ay kala tageen in ma arkinoo uu horboodayay Ayuub Kaarle waa ku jiray, dad kaleetoo badanaa ku jiray. Yaa Dirisle CK ayagoo isku fiicneen ayuu la xiriiray, ayay wada kulmeen. Waa aragteen sheekadii dhanoo taagneed hal mari dantay. Marka Dirisle aniga waxaan dhihi karaa waa nin rageed, waa nin ka yaqaana ninka ragga ah maalinta uu cadow badan ku heraadhisan yahay in aan dhabarka laga toogan ee dagaalkiisa dib u dhigta, maalinkuu firaaqo noqdana dhaho soo wada baxadeer, dagaalkeeni waa taagan yahay, ama dib ha ka heshiiyaan. Laakiin Ayuub Kaarlo siduu u dhaqmaayo waa si doqonnimo ah. Ayuub Kaarlo wuxuu u dhaqmaa si doqonnimo ah, wuxuu u dhaqmaa si nacasnimo ah. Wuxuu la eegtaa wiilkan maalintuu dagaal ku jiro. Inta kale waa la heshiis, waa aragteen, ma idinka hordhacaayo oo ma arkino maanta ani idiima sheegaayey, indhihiina shanteedii ah. Intuu nabadda ahaa CK live kula jiray, game isla dheeli jireen, seetahay iskula shidanayeen, maxaan ku rahdaa, dhankaas iyo TikToka mar walba live iskula jireen, waa arkayseen, qolalka way isla saarnaayeen. Maanta markuu dagaal galay, adiga dagaalna lama dhihi kare, waa wax iska dagaal, maxay ahee, waa wax iska dagaal yaroo iska yaa. Markuu galay maxay tahay, muxuu u horbooday? Dagaal buma aqaaneen. Gabar lasoo furay nin kale inta guursatay maantay, maxaan ku rahdaye, ninkii kale inuu ka dhigo, maxaan ku rahdaye, wax weyn. Ma wadan maa la qabsaday? Gabadhaa nin baa soo furay, adna waa guursatay, cunugay kuu dhashay. Maxaa marka keenay in ma arkinoo wiilkii looga dhigo ul gabadhii oo shala furay? Gabadhan asaa kaaga soo horreeyey CK Shiine, CK gabadhan asaa uga soo horreeyey. Waa kala tagan, calafkiyaa dhamaaday, wiilkaana guursatay, Ilahay wax ugu daray. Gabadhaasaa qeylinaysa, maasha Allah, Ilaahay ha u deysto. Wax weyn maanta wixii ma ahan. CK waa booda, waa soo hambaliyey. Walow hambaliyada CK uu ku qaldanaa inuu ka reebo Shiino, ilaa haddaa Manaal u hambaliyeyso, ilaa garto garto Allay leedahay. Haddaa Manaal u hambaliyeyso, Manaal yaa cunuga ka dhalay? Shiinaa ka dhalay. Shiinana waa inaa u hambaliyeysaa oo dhahdaa walaalkay iyo maxaan ku rahda walaashay beebiga kusoo biiray aan abtiga u ahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Markaas Shiina, Soomaali waa iska taqaanin, Shiina markaas la wada dhihi lahaa waryaa waa gumowday, waryaa wiilkii waa kaa aashala ku taagneed, sida sharafta leh kugu soo hambaliyay. Walow laga fiicnaayba inuu iska dhaafaaba ka fiicneedba. Ya reere kala tagin inay isku soo hambaleeyaan in la iska dhaafaaba ka qurux badneed. Laakiin walaalkay asiga jooskiisa ma arkino, ma ku xadgudbayno oo qof walba ra'yigu gooni ahuu leeyahay, isku fikrad ma nihin. Anuma sameeyen, laakiin asaga dooqiisa waa u daynay, jooskiisa ahayd. Laakiin taas ma taagno. Isla markii sheekadii way isbedeshay. Shiina wuu soo dhaga hadlay, ha soo dhaga hadla maba xume, labadaa nin gabadhaasaaba ka dhexaysa, kana waa soo furay, kana waa guursaday. Adigu labadaa nin iyo gabadhaas maba ka hadlaynaba anaga, laakiin dadka dhuqudhuqu dhexyaalka ah ayaa haysanaa ul kow yahay, maxaan ku rahdaye, ninka la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, Ayuub Kaarlo nacasnimada leh. Midda kale, CK hadduu hees soo qaado, heesta keligiis ma soo qaadin. Waa marka labaade, hees hadduu soo qaado keligiis ma soo qaadin. Heesta in gabdhaha balaayo lagu hebelo uma ka hadli kara waxyaabaha uu ku heesaayo, in gabdhaha lagu soo geliyo qaladay ahayd. Laakiin CK keligiis ma qaldamin, Liil Baliilaa la qaldamay. Maxaa CK keligii loo saaran yahay? Liil Baliilba maa laga hadlo? Liil Baliil waa aragteen heesta ugu laandheeray, channelkiisa soo gashta, TikTok waa iska soo duubay. Ya cid haysata ma lahan. Gabdhihii heesta ma arkinoo oo loo soo qaaday kulli CK ay ku dhegan yihiin. Maxay tahay marka sababta keentay? Maxaa keenay markii CK qof haystaanba in loogu goobto oo maxaan ku dhahday hareeraha laga soo maro oo qof marmarsi oo usoo maro? Waxaasoo kaleeta nacasnimo ah. Midda kale, waxaan la yaabanaa markuu dhihi jira CK cadow ayaan leeyahay, horumarkayga ayaa laga xun yahay. Waa run, maanta keliyaab ogaadaba ani CK inuu cadow leeyahay maantaa ogaaday, in horumarkiisa laga xun yahay maantaa ogaaday. Weliba dadka kaleetay wiilka ee gabadha ay kala tageen guursada iyo wixii la midkaa maba haystaba, waxa ka sukeeya uga daranba oo asaga dad u xigo kabarnaadi. War wiilkan aad ku wada shamuunsan tihiin waa nacasnima, iska dhaafa. Ayuu ka ran waxaan leeyahay waa ceebowday, maradana way kaa dhacday ee wiilkan kaa yar ka dhammaaw. Muuqaalka waxaan rajeynayaa Hadduu idin soo gaarina, ii share garaysaan, like-na ii saartaan, subscribe-tan ha iga iloobinina. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmeynana waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Haddee igu qaata maantay sheeko aan la yaaboon u qaadan waayaan ka hadlayay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.